Madaxweynaha Somaliland ee haatan xafiiska banaynaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xalay fiidnimadii hore xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dalka ka qabtay doorashadii isku sidkanayd ee axsaabta, ururada, xisbiyada iyo madaxtooyada. Ugu horreyn, madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa shaqadii iyo labadii doorasho ee u qabsoomay qaranka ku ammaanay shacbiga Somaliland, ugana mahad celiyey inay adduunka tuseen wacdaro iyo cashar hor leh, guddidii hawsha wadayna ay ku mahadsan yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey komishanka inay ka dhabeeyeen riyadiisii ahayd in qarankani halkiisa kasii wado dadaalada dimuqraadiyadda ku salaysan ee doorashooyinka, si ay beesha caalamka u tustaan in qarankani u bisil yahay sidii ay uga mid noqon lahaayeen dalalka caalamka ee la aqoonsan yahay. Dhinacooda waxay guddiga komishanka qaranku madaxweynaha ku bogaadiyeen sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee uu la shaqeeyey, kuna garab istaagay inay qabtaan shaqada baaxadda leh, isla markaana uu noqdo madaxweynihii doorashada maalgeliyey, bixiyeyna lacagta doorashada inteeda badan, taasoo ahayd geesinimo kale. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu komishanka u rajeeyey shaqo wanaag iyo inay sidaas isugu duubnaadaan inta ay shaqadan qaranka hayaan.